Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha danjirinimo ka guddoomay Xasan Xamse Asad oo ah danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Qatar usoo magacowday Soomaaliya Xasan Xamse, waraaqaha danjirinimona ka guddoomay. Danjire Xamse ayaa u mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka rasmiga ah ee dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxaana afartii sane ee ugu dambeysay uu ahaa wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya. Sidoo kale Danjire Xasan ayaa muujiyey sida dowladda Qatar uga go'an tahay adkeynta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, sidii labada dal iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, isgaarsiinta iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu muujiyey sida dowladda uu hogaaminayo diyaarka ugu tahay xiriir saaxiibtinimo inay la yeelato dal kasta oo daneynaya Soomaaliya inuu garab istaago. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dib u dhiska ciidanka qalabka sida si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dalka ay ka xoreeyaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dabayaaqadii bishii aan kasoo gudubnay ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waraaqaha danjirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Mauritania usoo magacowday Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.